Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaana wararkeena dibadda, gudaha iyo dibadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay oo aad ka daawanayseen janaladeena Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijkeenan ama wararkeenan maanta waxyaabaha ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen laba saldhig oo ku yaala gobolada Jubbooyinka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo amaro adag duldhigay waaxda hay-adda baarista ee CID da ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale wararkeena waxaad ku dhegeysan doontaan Midowga Yurub oo shaaca ka qaaday in hub halisa ay ugu deeqi doonaan dowladda Soomaaliya si la mid ah dowladda dalka Ukraine dagaalkii ay kula jirtay Ukraine Ruushka ay uga qayb qaateen Midowga Yurub. Wararkeena sidoo kale dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo tijaabiyey gantaalka balastikada inta muddaha la sugayay. Wararkaasi wararkeena kale intaanu ku guda jirno barnaamijyadeena wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada dhegeys daawadayaal wararkeena maanta xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen baraheena Facebook iyo weliba YouTube-ka. Aanu ku bilownay wararkeennan. Weerar ku bilowday qarax ismidaamin ah ayaa lagu qaaday baro ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka weliba sidoo kale gobolka Hiiraan. Wararka imaanayanu ku bilownay gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayna saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku bilowday qarax ismidaamin ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee hoostaga magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Weerarkan oo ahaa mid culusa waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Jubbaland ee garabka heliya kuwa dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday islamarkaana ku sugnaa deegaanka Baarsanguuni. Hooga weerarka soo qaaday ee si toosa u beegsaday saldhig ciidamadu huwanta ay ku leeyihiin dagaalkaasi. Waxaa jiro khasaare kala gaaray labada dhinaca. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ee shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen xeradaasi islamarkaana gubtay gaadiid dagaal oo yeelay saldhigga. Lamana oga sababaha dhabta ee ka dambeysa sheegashada oo ilaa hadda aan la xaqiijin cid madax bannaan labada dhinac ah. Dhanka kale ma jiro wax hadala ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka sare ee Jubbaland ku aadan weerarkii saaka lagu qaaday Baarsanguuni. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan. Waxaa weli dhaqdhaqaaqa laga dareemaya agaarka magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ee Jubbada Hoose. Dhowaan ahayd markii weerar toos ah Al-Shabaab ay ku galeen saldhigga Janaac Cabdalle ku dhow magaalada Kismaayo, kuwaas ay ku dileen askar tirtirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa weerar ku kordhisay weerarada ay beegsanaysa saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala bartamaha weliba koonfurta Soomaaliya. Saakii aroortii ahayd kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kale weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Baar Dheer oo ku dhow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa ku culus islamarkaana ku bilowday qarax ismidaamin ah ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo ay la galeen ciidankii ku sugnaa deegaankaasi islamarkaana u badnaa kuwa macawisleyda ah. Waxaa gurmad ay ka heleen islamarkaasi ciidanka dowladda weerarka lagu qaaday kuwa macawisleyda deegaankaasi ku sugan ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Lamana oga sababaha dhabta ee ka dambeysay weerarkan, iyadoo inkastoo dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay inay kasoo gudbeen webiga jiinkiisa ee magaalada dhinacaasi ka xigta, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen meelaan sida uga fogeen dagaalka Baardheere. Weerarkan oo ahaa mid aada u culus ay Baardheere hoos yimaada magaalada Beledweyne ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay weerarka kadib uu xogay dagaal toos islamarkaana laba dhinac u adeegsadeen. Xaaladda haatan ay u muuqata mid u kacsan, inkastoo dalalka wararka laga helay deegaankaasi Baardheere ka tirsan magaalada Beledweyne xaaladeedu ay aada u degan tahay. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalin ka hor gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku dhawaaqay in galbeedka Hiiraan laga bilaabi doono dagaal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysay ku qaaday weerarada qaraxyo loo beegsanay lala beegsanayo saldhigyada ciidanka dowladda kuwa dagaalka ay ku leeyihiin gobolada kala duwan ee gobolka dalka, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose weliba sidoo kale gobolka Hiiraan oo ay noqotay bartilmaameedii ugu badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday hub halis ah ay siin doonaan dowladda Soomaaliya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in ururka uu hub halis ah u diri doono dalal ka baxsan Ukraine oo uu doonayo inay taageero u siiyaan hub halis ah oo ku jirto dowladda dalka Soomaaliya. Isagoo ku hadlay madasha amniga ee difaaca lagu magacaabo Shikumaan ee magaalada Brussels, Josep Borrell ayaa sheegay in jawaabta Midowga Yurub ee dagaalka Yurub ee hadda bedeshay sida Yurub u arkaan amnigooda iyo difaacooda.
Waxaana xaqiijiyay tallaabada ugu horreysay taageero hub halis ay ku siin doonaan dalal ay ku jirta Soomaaliya. Dalalkan oo ay saaxiibada nahay sida Soomaaliya oo kale waxay doonayaan taageero hub halisa, sidaas oo kalena aan u samaynay Ukraine, waxaanu u samayn doonaa kuwo kale, ayuu yidhi Josep Borrell. Hadalka Borrell ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hadda ka hor hakad ku jira muddo 6 bilood ah. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay guule ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in ku dhowaad 3000 oo Shabaab ah ee lagu dilay, lagu dhaawacay, halka 3007 kalena la sheegay warqad ay soo saartay dowladda Soomaaliya in lagu dilay 70, degaanna laga xoreeyey. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah waxaa wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan dhulalka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in webigaha uu ku fataho qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Deegaano ay ka mid tahay Imey iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan ismaamulka Shabeelle ayaa la sheegaya in webiga uu ka geysan karo fatahaad aad u weyn, inkastoo webiga uu Shabeelle qarqarka u jabsay islamarkaana uu ku fatahay deegaano gaaraya in ka badan 5 kilomitir, taa oo dadka deegaanka looga diiyay inay diyaargarow u sameyn islamarkaana ay ka guuraan webiga hareerihiisa si ay uga fogaadaan dhibaatooyin ka soo gaarta webiga Shabeelle oo khasaare u geysta. In ka badan 3 gu ayaa la leeyahay roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo webiga Shabeelle uu ilaa hadda wax biya uusan keenin. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedena waxaa la sheegay in webigu ku fatahay islamarkaana buundadii kala qaybinaysa magaalada ay noqotay mid burburtay. Kumanaan kun oo qoysaas ayaa isaga qaxay buundada hareeraheeda dadkii deganaa, inkastoo dhibaatooyin aad u fara badan ay kala kulmeen oo biyihii ku fatahay qaybo ka mid ah xaafado ka tirsan magaalada Baardheere ee xaruntaasi gobolkaasi Gedo. Akhbaaraadka sidoo kalena gudaha dalka Soomaaliya aynu ku guda jirnay, wararka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ay ka codsadeen odayaasha dhaqanka SC inay qaataan, iyagoo soo jeeday xabad joojin ku aadan sidii laysalaga shaqayn lahaa in loo joojin lahaa dagaalka dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid a odayaasha ayaa sheegay inuu fadhigii xalay ay yeesheen odayaasha ka yimid magaalada Muqdisho kuwa SSC garaadadooda la isku afgartay oo keliya in lasoo dhoweeyo, islamarkaana wadahadalku bilow yahay si looga dhaadhiciyo Somaliland ee aqbasho in odayaashan ay u ogolaatay inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Hargeysa ayaa horey u diideen odayaashan ka yimid magaalada Muqdisho ay soo galaan magaalada Hargeysa, iyagoona sheegeen waa waan laga dhex galo iyagoo dadka deegaanka magaalada Laascaanood ay tahay mid aan suurtogelayn. Somaliland ma laga dhaadhicin karaa inay ka maaranto labada gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Jawaabtuse waa maya. Reer Somalilandna iyaguna ma u arkaan reerkooda dadka walaalahooda reer Laascaanood inay ka go-aan Somaliland inteeda kale, isla markaana ay hoggaan iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Arrintan ayaa u ag mid aad u adag, islamarkaana soo afjari karin dagaalka magaalada Laascaanood ka socda, inkastoo Somaliland ay qorsheynayso dagaal dhinac saddex weji ah, saddex weji ay kasoo qaado deegaanada islamarkaana ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana, dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay tijaabinayso gantaalkii ugu weynaa ee balaastikada, islamarkaana ay ku tijaabin doonto wadamo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkaasi Brussels anelaari dalka Belarus. Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay tijaabada hubkan balaastikada ah inay uga golnayn ay wax badan ay ku ogaato gantaalkan oo la sheegay inuu ku dhacay badda dalka Shiinaha, gaar ahaan dhinaca dalalkaasi ay la wadaagto dalka Waqooyiga Kuuriya. Gantaalkan oo ku dhacay badda caalamiga ah ee dowladda dalkaasi Jabaan ay ka muujisay walaac aad u xoogan. Ruushka ayaa sheegay in tijaabadan uu gol leeyahay inuu muujiyo awoodiisa ku aadan dhinaca bariga Asia, laakiin dowladaha Maraykanka iyo UK, wadamada NATO ayaa ka xanaaqay gantaalkan balastikada ah ee isagu masaafo ahaan gaaray badda dalkaasi Jabaan. Guud ahaana warkeennii maanta idinkugu soo gudbinay kuwa gudaha iyo dibaddana, daawadayaal, waa naga intaa.